Ilawareedyo muhiim ah oo ka agdhow guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku soo warramaya in xalay guddoomiyaha uu xildhibaano ka tirsan baarlamaanka u caddeeyey in haddii 48-da saac ee soo socoto lagu heshiin waayo shirka ka socda Xalane iyo doorashada Soomaaliya, oo kulan deg deg isugu yeeri doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha uu xildhibaanada qaar u sheegay inuu sameyn doono muddo kordhin 2 sano ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maxamed Mursal iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sidoo kale ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Rooble ay ku heshiiyeen in Muqdisho laga bilaabo kulamo gaargaar ah oo ku saabsan muranka doorashada Soomaaliya. Xildhibaanadaas oo tobaneeye ah ayaa maanta bilaabay ololaha muddo kororsiga iyo sidoo kale ka hadlidda xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Kulankii ugu horreeyey ayaa waxay ku yeesheen hotelka Dikaali oo ku yaalla garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in xildhibaanadan ay falaqeyn ku sameeyeen waxa ka imaan kara haddii la sameeyo muddo kororsi. Qaarkood ayaa goobta ka sheegay in dalka uu geli karo qalalaaso iyo dagaallo sokeeye, islamarkaana baarlamaanku ay yeelan doonaan mas-uuliyadda dhibaatadii dhacda. Qaar kale oo xildhibaanada ah ayaa goobta ka sheegay in haddii ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, u haysto taageerayaasha maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, aysan dhici doonin wax dhibaato ah, islamarkaana ay awoodaan inay xakameeyaan dadweynaha ay maamulaan. Xildhibaanada maanta kulanka yeesha ayaa ku qanacsan muddo kordhinta, waxayna qaarkood hubaan inaysan ku soo laaban doonin kuraasta ay baarlamaanka maanta uga fadhiyaan, waana sababta keentay inay isbarbar taagaan Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay in qorshahan ay wax ka og tahay. Dhinaca kale, waxaa maanta mar kale guuldaro ku soo dhammaaday dadaallo ee beesha caalamka waday oo xal loogu raadinayo muranka doorashada Soomaaliya. Safiirada Maraykanka, Britain, Midowda Yurub, Qaramada Midoobey iyo Talyaaniga ayaa maanta laba jeer la fadhiistay Axmed Madoobe iyo Deni, iyagoo ka dalbaday inay tanaasulaan si shirka loo sii wado, halka Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay dalbadeen in beesha caalamka ay ka dhabayso ballanqaadka ay u samaysay kahor intaysan imaanin Muqdisho, oo ah inay u qoordhiibtaan beesha caalamka, si la mida Madaxweyne Farmaajona uu u qoordhiibto beesha caalamka, kuwaasi oo aaminsan in markaasi xal loo heli karo muranka doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuusan qaadan go'aan doorashada Soomaaliya ku saabsan iyo in aan natiijo laga soo saarin shirka halka dhinac ah ee uga socda Afisyooni isaga iyo maamulada taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta sidoo kale kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda waddanka, waxaana la filayaa in ay bayaan ka soo saaraan xaaladda cakiran ee Soomaaliya haddii ay heshiin waayaan hogaamiyaasha Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad uga walwalsan xaaladda waddanka, waxa uuna qof kasta u dhowrayaa natiijada ka soo bixi karta shirka Muqdisho ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya xarunta Xalane ayaa tilmaamaya in goordhow u soo dhammaaday shir ay lahaayeen Madasha Badbaado Qaran oo ay uga arrinsanayeen xaaladda waddanka Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran waxaa guddoomiye ka ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana qayb ka ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiintan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ka walwalsan yihiin xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale, warar aan ka helna garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in garoonka Aadan Cadde maanta uu ka baxda diyaarad waday gaadiid noocaan xabadda karin iyo saanad ciidan. Diyaaradda ka baxda garoonka Aadan Cadde ayaa ka degtay garoon ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in gaadiidka ay waday mid ka mida uu ahaa kuwa aan xabadda karin. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in gaadiidkan uu leeyahay taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, nin lagu magacaabo Kulane, oo howlgal weyn ka wada gobolka Gedo tan iyo markii ay dowladdu gaartay. Ilawareedyo muhiim ah oo ka agdhow guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku soo warramaya in xalay guddoomiyaha uu xildhibaano ka tirsan baarlamaanka u caddeeyey in haddii 48-da saac ee soo socoto lagu heshiin waayo shirka ka socda Xalane iyo doorashada Soomaaliya, oo kulan deg deg isugu yeeri doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha uu xildhibaanada qaar u sheegay inuu sameyn doono muddo kordhin 2 sano ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maxamed Mursal iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sidoo kale ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Rooble ay ku heshiiyeen in Muqdisho laga bilaabo kulamo gaargaar ah oo ku saabsan muranka doorashada Soomaaliya. Xildhibaanadaas oo tobaneeye ah ayaa maanta bilaabay ololaha muddo kororsiga iyo sidoo kale ka hadlidda xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Kulankii ugu horreeyey ayaa waxay ku yeesheen hotelka Dikaali oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in xildhibaanadan ay falaqeyn ku sameeyeen waxa ka imaan kara haddii la sameeyo muddo kororsi. Qaarkood ayaa goobta ka sheegay in dalka uu geli karo qalalaaso iyo dagaallo sokeeye.
Islamarkaana baarlamaanku ay yeelan doonaan mas-uuliyadda dhibaatadii dhacda. Qaar kale oo xildhibaanada ah ayaa goobta ka sheegay in haddii ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, u haysto taageerayaasha maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, aysan dhici doonin wax dhibaato ah, islamarkaana ay awoodaan inay xakameeyaan dadweynaha ay maamulaan. Xildhibaanada maanta kulanka yeesha ayaa ku qanacsan muddo kordhinta, waxayna qaarkood hubaan inaysan ku soo laaban doonin kuraasta ay baarlamaanka maanta uga fadhiyaan, waana sababta keentay inay isbarbar taagaan Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay in qorshahan ay wax ka og tahay. Dhinaca kale, waxaa maanta mar kale guuldaro ku soo dhammaaday dadaallo ee beesha caalamka waday oo xal loogu raadinayo muranka doorashada Soomaaliya. Safiirada Maraykanka, Britain, Midowda Yurub, Qaramada Midoobey iyo Talyaaniga ayaa maanta laba jeer la fadhiistay Axmed Madoobe iyo Deni, iyagoo ka dalbaday inay tanaasulaan si shirka loo sii wado, halka Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay dalbadeen in beesha caalamka ay ka dhabayso ballanqaadka ay u samaysay ka hor intaysan imaanin Muqdisho, oo ah inay u qoor dhiibtaan beesha caalamka, si la mida Madaxweyne Farmaajona uu u qoor dhiibto beesha caalamka, kuwaasi oo aaminsan in markaasi xal loo heli karo muranka doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuusan qaadan go'aan doorashada Soomaaliya ku saabsan iyo in aan natiijo laga soo saarin shirka halka dhinac ah ee uga socda Afisyooni isaga iyo maamulada taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta sidoo kale kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda waddanka, waxaana la filayaa in ay bayaan ka soo saaraan xaaladda cakiran ee Soomaaliya haddii ay heshiin waayaan hogaamiyaasha Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad uga walwalsan xaaladda waddanka, waxa uuna qof kasta u dhowrayaa natiijada ka soo bixi karta shirka Muqdisho ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya xarunta Xalane ayaa tilmaamaya in goordhow u soo dhammaaday shir ay lahaayeen Madasha Badbaado Qaran oo ay uga arrinsanayeen xaaladda waddanka Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran waxaa guddoomiye ka ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana qayb ka ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiintan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ka walwalsanyiin xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale, warar aan ka helna garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in garoonka Aadan Cadde maanta uu ka baxda diyaarad waday gaadiid noocan xabadda karin iyo saanad ciidan. Diyaaradda ka baxda garoonka Aadan Cadde ayaa ka degtay garoon ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in gaadiidka ay waday mid ka mida uu ahaa kuwa aan xabadda karin. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in gaadiidkan uu leeyahay taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, nin lagu magacaabo Kulane, oo howlgal weyn ka wada gobolka Gedo tan iyo markii ay dowladdu gaartay. Ilawareedyo muhiim ah oo ka agdhow guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku soo warramaya in xalay guddoomiyaha uu xildhibaano ka tirsan baarlamaanka u caddeeyey in haddii 48-da saac ee soo socoto lagu heshiin waayo shirka ka socda Xalane iyo doorashada Soomaaliya, oo kulan deg deg isugu yeeri doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha uu xildhibaanada qaar u sheegay inuu sameyn doono muddo kordhin 2 sano ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maxamed Mursal iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sidoo kale ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Rooble ay ku heshiiyeen in Muqdisho laga bilaabo kulamo gaargaar ah oo ku saabsan muranka doorashada Soomaaliya. Xildhibaanadaas oo tobaneeye ah ayaa maanta bilaabay ololaha muddo kororsiga iyo sidoo kale ka hadlidda xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Kulankii ugu horreeyey ayaa waxay ku yeesheen hotelka Dikaali oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in xildhibaanadan ay falaqeyn ku sameeyeen waxa ka imaan kara haddii la sameeyo muddo kororsi. Qaarkood ayaa goobta ka sheegay in dalka uu geli karo qalalaaso iyo dagaallo sokeeye, islamarkaana baarlamaanku ay yeelan doonaan mas-uuliyadda dhibaatadii dhacda. Qaar kale oo xildhibaanada ah ayaa goobta ka sheegay in haddii ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, u haysto taageerayaasha maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, aysan dhici doonin wax dhibaato ah, islamarkaana ay awoodaan inay xakameeyaan dadweynaha ay maamulaan. Xildhibaanada maanta kulanka yeesha ayaa ku qanacsan muddo kordhinta, waxayna qaarkood hubaan inaysan ku soo laaban doonin kuraasta ay baarlamaanka maanta uga fadhiyaan, waana sababta keentay inay isbarbar taagaan Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay in qorshahan ay wax ka og tahay. Dhinaca kale, waxaa maanta mar kale guuldaro ku soo dhammaaday dadaallo ee beesha caalamka waday oo xal loogu raadinayo muranka doorashada Soomaaliya. Safiirada Maraykanka, Britain, Midowda Yurub, Qaramada Midoobey iyo Talyaaniga ayaa maanta laba jeer la fadhiistay Axmed Madoobe iyo Deni, iyagoo ka dalbaday inay tanaasulaan si shirka loo sii wado, halka Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay dalbadeen in beesha caalamka ay ka dhabayso ballanqaadka ay u samaysay ka hor intaysan imaanin Muqdisho, oo ah inay u qoor dhiibtaan beesha caalamka, si la mida Madaxweyne Farmaajona uu u qoor dhiibto beesha caalamka, kuwaasi oo aaminsan in markaasi xal loo heli karo muranka doorashada Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuusan qaadan go'aan doorashada Soomaaliya ku saabsan iyo in aan natiijo laga soo saarin shirka halka dhinac ah ee uga socda Afisyooni isaga iyo maamulada taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta sidoo kale kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda waddanka, waxaana la filayaa in ay bayaan ka soo saaraan xaaladda cakiran ee Soomaaliya haddii ay heshiin waayaan hogaamiyaasha Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad uga walwalsan xaaladda waddanka, waxa uuna qof kasta u dhowrayaa natiijada ka soo bixi karta shirka Muqdisho ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya xarunta Xalane ayaa tilmaamaya in goordhow u soo dhammaaday shir ay lahaayeen Madasha Badbaado Qaran oo ay uga arrinsanayeen xaaladda waddanka Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran waxaa guddoomiye ka ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana qayb ka ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiintan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ka walwalsan yihiin xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale warar aan ka helna garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in garoonka Aadan Cadde maanta uu ka baxda diyaarad waday gaadiid noocan xabadda karin iyo saanad ciidan. Diyaaradda ka baxda garoonka Aadan Cadde ayaa ka degtay garoon ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in gaadiidka ay waday mid ka mida uu ahaa kuwa aan xabadda karin. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in gaadiidkan uu leeyahay taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nin lagu magacaabo Kulane oo howlgal weyn ka wada gobolka Gedo tan iyo markii ay dowladdu gaartay.